Waxa weeye meel baa qarxaysay.
Buush laga dhiso waayo agteena.
Soo waa ku soco, ku soco meel ninkaa odayga ku soco.
Kaamka kuu sheegaya.
Halkan aan yar fadhiisanaya, bows baan gelaya.
Kuwaas in adeerkooda uu cunayo dhulka, in adeerkooda dhulka uu cunayo.
Ku soco Somaliland.
Oo
Qaxootigii ugu dambeeyey shalay subax baa la raray. Abgaal bayna ahaayeen, Abgaal Boondheeraana laga raray. Dacaro waa maqle, waa laguu sheegay somaa warkaasi waa kusoo gaaray.
War anaa ku dhahaya.
Cabdiraxmaan ku socona.
Anaa ku dhahaya Abgaal, Habargidir, Murusade waa new refugee, new arrivals, mataqaanaa, new refugee oo 2024 ah oo hadda kow ah waay.
Faysal
Xero barakac samaysta
codka, laakiin ciidagal aan dooji.
Xero baa kacsamaysan magaalada dhinac ka gelayaan.
Adeer maanta Faysal Ciidagalow ma yaallay, Somaliland buu yaallay.
Ee hadda
Ciidaha faanka.
Saa hadhihin waxa wey yaa
Absolute, absolute. Waxa uu inagii soo afjaray.
Hay'aduhu hadday wax siin lahaayeen soo laga cuni maayo.
Hadday doonayaan tuugti ablaada ka waran Ismaaciil mara ilkaha iskaga keen saaraya, mara ilkaha gashanaya oo kabadh ku haysan jiray West London oo waxa weeye qaadkii London
Hadda UNHCR idii keenaysaa meel laga fadhiistaa.
Waxaa kuleeyahay mataqaanaa.
Warbaabeshay keenaysay magaalada dhinac ka degayna anagii.
Magaceedu wey.
Maxaa diidaya? Soo bini aadan ma tihiin? Kuwii shalay la siinayo soo bini aadan kaga biiraysiin lacalaa la
Cirada waxla cunaysaa, cirada horta u taagay.
Odayga yar
Biirayo taas ma dhacayso. Taas ma
idinkoo sariir ku fool anaa yaabay.
Dadkii beebeesheeda la siiyey Maraykan baa la
War telefon boy baa soo galay. Telefon boy waa ku salaamaya. Soo qabsay inaan soo qabsado warso war ninkan kalena bal Allah war ninkan dhabarkii noo jeedi.
Dadkaas way ka nasiib badnaayeen.
Nagama nasiib badnee.
Aad iyo aad soo dhawownaa, soo dhawow.
Hadeera.
Horta ninkaa jawaab ku filan baa siisay, waxaa tiri Faysal Cali Waraabe ciidagalo ma yaala maanta, wuxuu yaalaa Somaliland buu yaalaa.
Maraykanka wax la qaybsaday Yaa ku jirin.
Absolutely not.
Haa, waa hadalku waa sida annaga ciidagalaa Faysal Cali Waraabe in badan buu ayuu magaranaysaa ciidagalaa waxba ku waayey.
Ilaahay
Maalin wuxuu yidhi Abri Olistan berigii hore soo kuwii codka siiya waxay yidhahdeen markii codkii doorashada dhacday cod ma siiyey. Markaan u tagay maxay ku dhacday markii waxay doonayaan yidhahdaan yaa gaxadshay Waxaas barqa waxaa soo odaga yare gaabada daarta ku ololeeya
Guryahoodii baa laga albaab kale Ilaahay u furay. Laakiin albaab kale heli maayaan, magaaladooday galayaan barakacayaal.
Hadday u bilaabatay eedda iska dhaaf.
War
Markaa muwaadin haddii la doonaya dhaba nin la doonaya Somaliland ay badbaado maanta ninkaas u dara
Adduunka
Adiga uga sii daran.
oo indhaheen waxa u soo jeedsadaan Faysal Cali Waraabe.
Shalayna waa lagugu shaqaysanaya, maantana waa lagugu shaqaysanaya.
Absolute, ku socda inaad ku socda war meesha shida war meel nimankii dadkii
Marka dadka kale shida
dadkii dhiig dhiigga boqorka ku jiray saaqi xalaasha camay
Aniga Ma sheegaa.
Markii hore
maanta oo kale maanta dhunto ma
Ilaaqay adiga waxaad diidan tahay runta iyo xaqiiqadaad diidan tahay.
Zawey.
Hadda waxaa lahayd hadda kaamamka waxaa degan raxan weyn.
Libaaxa dhidirka ka reebnaa, dhidar baa libaaxa baxsanaya. Waa maxay? Waa maxay?
Adiga waxaad ka xanaaqaysaa 24 24.
Waraad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Dee kulli muud baa laga kala gelayaa in dee la isdhegeysan way wanaagsan tahay.
Raxan weyn baa barakacayaal.
War kulley talo wanaagsan buu soo jeediyey suldaanku. Annaga waa suldaankayagii, dee wuxuu yidhaahdaa baanu yeelaynaa.
Kalarkana saari, kalarka madow iska qaad asmaa.
Isaaqina kale insha Allah bismillaahi kariim odaygaana dee in la doorto waa sax.
Qaad madow, kalarka madow lagu
Dee bahashu waxay wadaantu isha ayay dee kala soo baxdaa biyaha.
Waxaa la moodayaa in
150 ama 200,000 oo cod baa yaalla Hargeysa gudaheeda.
Waxaan aad uga naxay Ninka la leeyahay Ninka la leeyahay Dacar.
Ciidagalay ugu badan yahay. Nimayo halkaa ha laga soo dhiso, annaga isaaqa inta kalena dee ha loo daayay isaaqa inta kale.
Lahay baan
Laakiin ninkaa saddexda jeer dhacay ee mar Siilaanyo iyo la tartamay Riyaale ee dhacay, ee mar la tartamay Muuse iyo Cabdiraxmaan ee dhacay, ee mar la tartamay haddana
soo baxa oo sifeeti ah.
Markaad soo gasho
Waxaa laga yaabaa qofkaasi maanta
Ku soco mulka kala gal.
Haa, muud qabsoo folowba dee markaad soo gasho ilaa lagu soo saaro.
Ilaa hadda waxa filimka
Markaa nimayow ninkaas hadduu mar faraad inagu dhex dhaco dee gudnimay noqonaysaa, gudnimadii dee caalamkay noqonaysaa. Markuu haddii dee xitaa uu waayo xilka madaxweyne hadduu waayo ninkaas yaanu waayin, dee xisbigii cid yaan la waayin. Haddii cid la waayo Somaliland baa la waayay.
Suuligii buu dul fadhiyey saaka.
Markaa xaquna dee waa in xaq in dee xaqa la maro waa wanaagsan yahay.
Wallaahi isagoo isagoo aan Baa cagaf la geliyey. Waan ka
Markaa nimayow nimankaa ciidagale inaa ninkaa ciidagale muud yar gal, ciidagale lows Muud yar gal.
Lugta Muuse.
Hadda ka sheek.
Ninkaa sare markaa inaan waxaan leeyahay war waxaa intaad ka baxdaan doqonnimada intaad ka baxdaan horta ciidagalow.
Waa arkaayo waa tuu dhaq.
Xildhibaan yaroo kulle qaaliya baad lahaydeen Mustafa Qodax oo ku diirsaday hadalkiisa maalin dhaweyd si wanaagsan u hadlay.
Annagaa ugu ducaynay.
Weli waxaan doonayaa inaan isu geeyo ciidagale dhammaantii taladu halka ay ka maarmi weydo aan dhigo.
Soo bax.
Markaana shaaca ka caddeeyo yidhi haddii la waayo dee xisbiga UCID oo inama afdhaadheer iyo niman salaadiinoo tuugahoo ku qaraabanaya magacii Ciidagaloo dilay oo laftaydu aan leeyahay warniyo nimankaa ha layska qabto, koofiyadaha leh, hadduu Cadde Guda yahay, hadduu Jaabiir yahay, hadduu shaydaan kale yahay, nimankaa shaydaanka u shaqeeya waa in Ciidagala iska dhex qabtaa intay goorigoor tahay. 2-daa bilood ama 3-daa bilood ka hadhay jeel Ciidagale leeyahay ay ku ridaan, maxkamad Ciidagale leeyahay la saaraa, laga dhex qabtaaniyo nin kaste. Habar Jeclaysiilaayo waxaanu dee ku soo saarnay inaanu isku tiirsanaano, Saleebaan qabanno, mid kale qabanno, hablaha qabanno, inamada qabanno, geed aanu kusoo tigtigno. Markaa saldanadii reer Guuleed ha shaqayso. Annagu Cadde Gudaanaan aqoonin, Jaambiir baanaan aqoonin, inamo yaryaroo xiirxiiranoo John Halas uu soo daayey baanaan aqoonin.
Maraykanka idii dhoofin.
Waarnimayo saldanadii reer Guuleed baa tiino 300 oo sannadood dalka hogaaminayay.
Waan kasoo dhameynay gabdhihii.
Dee annagu ma garanayno.
Nimana nooga soo dhameeyeen.
Feedhadoox iyo Uurdoox iyo Cadde Gude, Jaambiir, shaydaan, Liibaan, Liibaan madax xume, muxuu ahaa, Cumar Dool, balaayo iyo baas. Waa maxay eydii Ruushku ka guurtay baa meesha ka soo baxday. Waar anigu markaa amuud baan gelayaa, suldaankayagu ayaanu aniga iyo dee suldaan ka furfuraba ku daba faylaynaa. Dee Ciidagalow hawsha gala, aadna waan idiin salaamaya.
Dadkii dhulka qabsaday.
Mujaahid, waad mahadsantahay. Kuwaad sheegaysa Libaan waa cadaala iyo muxuu ahaa waxaas anaga nagu matala waa tuug. Waa waxa waa anaga waxa nimankaas ay ka sheekeeyeen niman baa rabta anaga nooma hadlo. Waxa ay ku hadlayaan waa dee waxa sida dadku ummaddu la yaabanta waan la yaabana. Marka xusbi dee ma doonayna, waxaan doonaynaa in Faysal Caro madaxweyne noqdo. Dee xusbi in badan buu ahaa, xusbinimada waxba xusbinimada waxba ma darto.
Waxaa ku jiray
Marka sanadka hadduu madaxweyne noqoyo xusbinimadiisana waxba sheegi mayso.
Burco ree waxaa dhahaa Berbera.
Markaa siduu madaxweyne noqon lahaa ayaan rajaynaynaa inuu Ciidagalana uu dhisan yahay oo Ciidagala waxba u meel yaalla.
Baaska adigu iska wareejinaysa.
Ciidagala kow buu ka yahay. Markaa Habar Jeclaan waxaan aaminsanahay inay tahay Gacanta labaad.
dhacay oo wax kasta qaatay. Ma Isaaq oo qaxay baad ku
Sacad Muuse laftirkoodu iyagoo dhalay haddana Faysal Cali Abti baa annaga waxay dhahdaa Muuse, Muuse abti buna dhahdaa, abti Faysal Cali intaasoo sano abti lahaa way weligood cod may Markaa bal maantaan bareegaynaa inay hoos u eegaan Habar Jeclo waa habar Jeclo waa rag
Dhameey, aamus horta. Nin wuxuu ahaa nin Isaaq ah. Ninka labaad wuxuu ahaa Majeerta. Ninkaana oo waxaa dhahaa BS haysta. Ninka BS haysta.
Waa nin wallahi kama guursanaysaa.
Midka saddexaad
Kaa dhex galay, wallahi kama guursanaysaa qolada Sacad Muuse.
Markaa ciidda
Midka saddexaadna nin Habargidir.
Markaan arkay Faysal oo reeraabtigii 20 sannadood hangool dhex sita, anigu Dhulbaantay dhalay, wallahi inaanan ninka Dhulbaantay haddii la taataabto waxaan ku dhahaa War maxaa ka rabtaan dee qaylada kala taga.
Anaa warka runta ah ku haya.
Abtigay nimankan Timraa kuwan caayaya, hablahooda u tirinaya caayaya bay dee ka baqayaan.
Dadkii dalka cunay oo dalka dhacay oo dadka laayay.
Sacad Muuse malaa baqdintay wax ku bixiyaan iyo burkumaalka saasaa.
Oo idiin gaara.
Cid kale la rawaatimo qole iyagu baa isku haddaba marka marka Muuse meelaha lagu caayo maaragta waxa la yidhahdaa inta abtirmaa lagu dabqanaa, iyagu uma dabqabaan, waxaa ma yaqaanaan iyagu misa wuxuu waa lo iyagu aniga intaan cadda caadi maaha dhiiggii isaaga ma laba.
Buuggii Caydiid iyo buuggii
Waxaa minaan lahaan jirin inagu.
Cabdulaahi Yusuf laba bug baa.
Way leeyihiin oo niman Jibriil Abubakar oo qalbi xaadhano.
Dee anaga dee carartay Carartay, way carartay. Dhaqaaqay.
Jibriil Abubakarku waa gob weeye, qalbi xaadhano. Aan meel halkan isku aragnay, waxay yidhahdeen wallahi haddaanu cod bixinayno inanka inantayadu dhashay nin aan ahayn maanta inaanan codka iyaga siin.
5 saac oo habeenimo.
Ilaahay baan ku dhaartay.
Wareedhe sultan, Waa doorka way la socdaan nimanku.
Asalaamu calaykum.
Cabdulaahi oo Allah.
Doorka way la socdaan walaa mudyarka doorka way la socdaan, Sacad Muse way la socdaan. Nimankaasi waa gob weeye, siday doonaan yeela.
Buugaaga alabi.
Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Weliba anigu nimankaa Jibriil Abubakarkaan aqaanaayo, waxa weeye waa Sheekh Isxaaq oo soconayo markuu doono luqadda afoormada kugula hadlaya wey. Wuxoodu wax istabamarinna male, dadka Isaaqa khiyaameeye hagardaameeyena maaha. Eg war maanta waxaanu u baahannahay nin weyn oo waayo araga oo dhinac Cigaal xusbi la lahaa oo Somaliland ka soo dhaqaajiyay bildhanka hoose. Bal hadda ka waran odaygii xumaa ee dulca sitee uu Faysal Cali Waraabe inoo keenay, dulcubuu sitaa, suunba ma sito, baa intay ciyaal tuugii soo kaxeeyeen innaga laynooga dhigaya idaacad. Markaasaa marba cakuusana halkan gabadhu qabo ka soo dhex hadlaya ka dhigaya telefishin. Waa tuugtiunba labadaa dhagood sidii kaneecadii inaga cuntay. War waxaana inaynu iska qabqabanin weeye oo nidhaahno ordo ordoyoo naga taga. Soo qabso, soo qabso, war soo qabsada baalko duuliya, odayga hala duuliya.
War salaamu calaykum. War ma qolo cid banu joognaa maanta, cid baa la duulinaya cigow ya.
Maanta waa maalintii cudba, cid kaleba ma jirto.
Cudba, laakiin cidagala mala wada socdaa, nin abtiidiina way raacayeen.
Anuu nin Sacad Muuse baan aho, dee abtiyada wax naga jecliba ma jiro haddana Sacad Muuse nahay.
Haye, inaadeen UCID waxa weeyaan waa hal magaalo hal wada leh.
Yaa.
Ma garan, hal magaalo hal wada leh. Sidee baa loo duulin karaa?
Taasaa dhiba ya.
Waa hal magaalo oo hal wada leh.
Taasaa Cidagala ma hadduu la wada socdo, annaguna waan la duulinaa.
Ma ciidagalama ma ahabe, yani ciidagala ma xus buu noqon karaa? Yani baashi odayga hadduu ballaadhin lahaa, laakiin hanuun baa qabsanaya, hanuun baa ka talinaya, hanuun baan maxaan ihahdaayey, yani ay igu dhammaanaysaa, igu bilaabmaysaa.
Jamaal abtigiina, Jamaal abtigiina waa kii futada ka laageen.
Ya.
Odaygii Jamaal ya.
Mamed mayde, horta xusbi ha noqdo iyo qof keliya ha yeesho, dee wax suurtagobaysa ma noqonayo dee.
Dahay Cidagal ahaa ee la dhisay bahalkii de nimankii Cidagalo.
Waa bal sugo, waa bal muurka kala gala, waar kaalay. Xusbi hal magaalaha iyo sheekooyinka haddaad maqasho, waa sheekooyinkii, waa horta de eeg, ilaa nin baa inala hadlay, aan u jawaabnay. Waxaa weeye in adeero halka magaalo magaalooyinka Somaliland oo dhan bay xukuntaa. Halka magaalo, eeg, halka magaalo magaalooyinka Somaliland oo dhan bay xukuntaa. Annaga Salaxley baa nalaga xukumaaba iminka laga bilaabo oo ay caasimadaydu tahay. Eeg, ma aha inaad sidii shaydaanka ka dhex hadashaan Faysal isagoo aan waxba ahayn buu.
Imaad fahmin dee, imaad fahmin buugga Hadraawi qoray ee Ilaahay u naxariistee la oran jiray halka ugu horeeye, halka halen miyaa mase halkaraam, buuggiisi ugu horeeyey uu Hadraawi qoro ayaa waxaa ku jirta, wuxuu yidhi nin Talyaaniya ayaa magaalada Xamar yimi 1960 iyo dhowr iyo lixdankii. Marka Hadraawi ka sheekeynaya, marka wuxuu yidhi magaaladii buu saawo eegay, saa waa magaaladii dhammeed ee caasimadda u ahayd Soomaaliya. Marka wuxuu yidhi the Somalia is a state and the state has a wuxuu yidhi, muxuu yidhi, Somalia has a, wuxuu yidhi Somalia is a state, wax caynkaas, yani Soomaaliya waa magaalo, magaaladuna hal wada leedahay. Sheeko caynkaas ahayd ayaa ku jirtay. Marka hadda waxa weeyaan xisbiga haddaad doonayso inuu kuu socdo, yani maaha inaad tidhahdo anaa darawala, anaa krishbaya, aniga maxaan idhahday saqeeya, aniga maxaan idhaahday goomaystihii iyo taayirada banjarinaya. Waxa weeyaan dee xisbiga waa inaad sii daysaa, sii daysaa oo ay Carab iyo maxaan idhahdaye Etoobiyaan iyo Afghanistan dee ka muuqdaan xisbiga. Ma garat?
Ma dhamaysatay hadalka? Rag badan baa kaa sugayo ya. Muxuu idhi ninkii horta af Talyaaniga aad sheegtay ee aad tidhi lixdankiibaa nin Talyaani hadlay, wuxuu yidhi: "Una paese una città ce l'ha solo una strada, non si può più andare." Eg, af Talyaaniga iyo af Carabiga iyo af Xabashiga iyo nagar busuu hay jalam, wax hadal badani meel la inoo dhaqaajin maayo. Maanta waxaynu u baahannahay dal waxaynu ku aamini karraa nin weyn oo waaya araga. Faysal waxaa lagu haystaa, maxaad u jeceshahay dalka? Hadduu sidaa kaa khuurinaya ahaan lahaa, beri hore Dani lacag usoo diri lahaa oo odhan lahaa qoladii Warsangeli baan ayaan kugu soo xidhay, la shaqee. Aynu isfahanna haddaba. Nin kastoo Isaaqow, maanta waxa weeye waa maalintii ninkaa reer Guuleedi weeye, codka hala siiyo. War ilaa Muuse ogolnayo, maxaad ka hadlaysaa? Hala siiyo codka, hala dareero. SNM way daalantahay, ilaa iyo 82-kii bay dagaal ku soo jirtay, ma qaabili karto problem intan ka badan. Waxay u baahan yihiin in xadiiqada loo sameeyo ay ku nastaan. Dalka ninkaa odaygaa baynu u dhiibanaa. Waa Soharto, ninkii la odhan jiray President Soharto baynu dalka u dhiibananaa, isagu hayna wado. Maanta waa 80-kii buu gelayaa baan malanaya. 5 sano hadduu ina sii wado, caqli inagu wado, qof baa inoo gaashaan qaadi doona, xidig xidig kalaa inoo kici doona. Marka doodana inoo fura, hadalkan ayaa la qalloocinin. Qoladii iska riyootee ku riyootay inay u cudbaabiyaan oo iyagu ay xusbi noqdaanna, waxaan leenahay sidaa waxba laguma helo. Waa halkii Sooraan, waa lagu fahmay, waa lagu fahmay, iska tag.
Tahaaye horta aniyahow dadkani qof waliba xusbi buu wataa.
Wareedhe.
Ama ha la xumaado ama ha la fiicnaadee.
Waar balan kaa horeeyo.
Yaraan kaaga horeeya, anaa malaa dee ku fahmaya inaan raad baan horta kuu salaamayaa. Kolley dee waxaad leedahay madaxweynihii ninkaasu horta ninkaas waa Somaliland darasal ah, wixii muuqdaa macaan, ninkaas wuu muuqday. Hase yeeshee dee adduun dee qabyo lagama waayo, adduun hawl kama dhamaato weeye. Halka aad dee u socotaad leedahay magaalo quriya wado quriyale, waxaad leedahay inuu dee madaxweyne isagu maanta ciduu ku aaminaa buu garan waayo. Halka aad ka fahmi leedahay dee balaayo iyo baas maliba waa usoo gasho, waxbuu iska eegaya. Marka inuu madaxweyne ku-xigeenkiisii soo dhisto ayaan horta taas waa kow, oo uu dee soo dhisay madaxweyne ku-xigeenkiisii oo dee beelahaas kasoo dhex saaro. Laakiin dee intuu hangoolka sideed dee cadowga celinayeyba ayuu dee ku habsaamay, meel kaluu ku habsaamay. Ninkan nimankan aad arkaysa aad eegeyso dee niman ah wixii maxay ahaayeen lagu soo qaadan jiray lacag iyagoo dhulkaa lagaga soo urursan jiray, maxay ahaydee hay-aduu ku bixin jireen NGO. Meesha dee NGO-gan kale aad eegeysaaye dee cid waliba kasoo dhex muuqatee, Dhulbahante, shaydaan, balaayo, wax waliba kuwii aakhire ka yimi baa iminka dhex jooga xusbiga Wadani, oo aad la yaabaysaa marka saa usii eegto. Marka inaan ha ku indha daraandarin waxaase, ninkani waa nin ina wadi karaya, waa nin maalintay dhanaan tahay hadlaya, soo dhaqaaqaya oo dee meel gaadhsiinaya. Waad ogeyd markuu hadlayo Ilaahay buu isku xidhayaa, haddii Ilaahay ka dhigo ayuu ku bilaabayaa. Marka labaad ciidamada qaranka, marka saddexaad ciidamada madaniga ee beelweynta Habar Jeclo oo qaar badani ay yidhaahdaan waxa weeye waa ciidamo loo samaystay meel kale ayuu yidhaahdaa. Waa ninka dhex tegey ee dawadoodii u geeyey ee soo eegay. Nimayowen kolley annagu haddaanu beelweyntaa bariga nahay, ninkaasu sanadkaa maanta ah niyo hadduu wan noo noqon waayo tuubuu noo noqonayaa. Dee waanu wadanaa, waa runtii suldaanka meeshali madaxweynaha wata, waana cid kaleba dee wadanin. Waxaaba laga yaabaa inuuba tanaasulo yidhaahdo war sanadkaa maanta ninkaa hala raaco.
Waxaa igu wallaahi cuqaashii Ciidagale amar buu siiyey madaxweynuhu, wuxuu ku yidhi Faysal baan idinku dhiibay awooddii, furihiina wuu u dhiibay. Wuxuu u dhiibay weliba caaqil aan anigu aanan sheegin iminka.
Waxa weeyaan ilmaadareyaalow.
No, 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 oo Cabdi Ciise, Cabdi Ciise nimanka aniga ay dhalay weeye, oo jifada aniga ay dhashay.
Intiinaas nin meesha ka hadlaysa waxaan u maleynayaa.
Hooyadii Muse Cabdalla ha waso, hooyadii Dabeer wasa ha waso. Dalku halgan buu, Koodbuur baynu wadanay, Koodbuur baynu wadanay caawa laga bilaabo.
Horta dee suldaanow, suldaankow, eedhe suldaanow, waxa weeyaan.
Waryaa hoy hoy, kaadh beena baa laynoo xoqday, annana kaadhkii Ilaahay baanu xoqonnay. Koodbuur raggii la baxay sagaal nin oo Habar Jeclaa baa ku jiray, lix nin baa ahaa Muuse Abokor.
Waryaa ninkii miyuu telefoonkii baa ka go'ay baan u malanayaa. Suldaanowdaa siduu inoo lahaa waa siduu u shaqeynaya.
Hooyada iyo suldaanka sheegaysa waa lix nin iyo nin Cumar baa la baxay.
Anaga
Hooyada iyo aabbaha
Habar Jeclayada dimuqraadiyaddaba loogu yimaadaa.
Nin baa weheliyey Maloosh, taliya Maloosh, Maloosh baa weheliyey.
Iyo Kurlibax.
Iyo Kurle.
Habar Jeclo waa reerka Somaliland xagga siyaasadda iyo doorashada markay noqoto, waa reerka go'aanka gaari kara labada xusbiya kale.
War hooyada iyo saliidda, saliid caddeedaad madaxa ii marinaysa, naclaa ku yaal. Doorashana anigu ma rabo, dagaal baa igu socda, ama dagaalka soo gal ama fuftadii hooyadaa was.
Horta dagaalka aynu galay inaad ila dhegeyso.
Waryaa hoy hoy, iyo inaan iskufsan, aniga beentay kala baxa. Anigii baad saliid cadday madaxa ii marinaysa sidii ciyaalka, sidii ciyaalka. Allah fiicana. Ismaaciil Cali Abokor oo madaxweyne ku-xigeenka koowaada Soomaaliya ah yaa Maxamed Siyaad Barre ku qancin kari waayey inuu Sacuudi Carabiya uu exile ugu baxay inuu ka soo celiyo. 29 dowladood baa soo celiyey Ismaaciil Cali Abokor. Mowqifkiisa iyo adeygiisa Ismaaciil Xaaji Cali Abokor, 29 dowladood baa safaaradahooda ay u tageen madaxweyne ku-xigeenka si loo soo celiyo Ismaaciil. Siilka hooyada iyo aabbaha iyo shahaadaadaba was khansiir iyo khansiir. Anaad Ciroo waardiye safaaradada i leedahay diblomaasi buu ahaa, fuftadii hooyadii buu ahaa.
Dalkuba ha gubto caawa, saacaddan laga bilaaba waa gubasho. Maba rababa dalka. Cabdiraxmaan Ciro oo cambe camba dhalay oo hooyadii wasa oo gurgurahayay uu madaxweyne ka raadinayo. Anna waxaan rabaa inaan noqdo khaniis. Saacaddan laga bilaabo khaniis baan ahay. Waa in lay waso, waan soo duulaya, waa in laygu waso Hargeysa iyo Burco iyo Berberaba. Wallaahi waan soo duulay oo bilaahi waan soo duulay. Allahu idin yaa bihim ku yaal. Habreer been bay aniga iga gadaysa. Cabdiraxmaan Maxamed Caso oo Mandheero qabsaday yaa la leeyahay lixdaa qabsaday. Lixda xagguu joogay? Tuug buu ahaaye. Mandheero yaa qabsaday? Nin Muuse Abubakar Cali Barraa baa qabsaday. Been. Xasan Salaamaan weyne mee baa la leeyahay, Cayliqi baa la leeyahay. Hadda ii soo jiso. Axmed Bere halkan lala taagan yahay basaas ahaa. Axmed intay sandhiftay 3 saacadood.
Yaranaso, yaranaso, Cabdo, yaranaso. Haddaba war horta maygana dadka kaleynu siinaynaa ee dhegeysta. Haddaba ow ballanteenu waa UCID wey. UCID ha loo guuro. Dadka wixii UCID u baahanay waa inay UCID u guuraan wey. Dhaqdhaqdan kale war waxa hala joojiyo. War dalku UCID baa maanta hogaamin karaa, UCID baa ka saari karaa. Wallaahi baan kudhi, bilaahi oo tolaahi, beri bay noogu yimaadeen kuwaasi oo iyagoo le waxaanu nahay baarlamaan baanu nahay, oo meel yaroo Jarmalka ah oo iyagoo shandado yaryaroo kuwan dhabarka lagu qaataa sito oo markaasaanu hudheel jaban la doonay oo shiinii soo 30 eero lagu seexdo. Markaasaanu hudheelkii markaanu geynay bay haddana annagii noo khudbaday. Nimankaanu hudheelka jaban geynay baa noo khudbadeeyey annagii oo nagu xafaray oo siyaasada nooga sheekiyey. Mid baa saayeego igu warkaalay, nimankan joornaalka magaaladana kuma qora, madhafeeshinkana lagama soo dayn, waxaanay inagala hadlayaan iyo siyaasadahanay wadaan. Waa iminka maalin dhowto mid baa halkan noogu yimi yaroo buuran oo habar jale ah oo kuwa yaryara buurbuurana ee chicken xalaalka ah. Halkan meel yaroo hudheel oo halkana baa laga siiyey qado. Hargeysuu tegay oo qaar baa waraysta. Wuxuu yidhi Ireland baan soo marayoo arrimaanu ka soo shaqaynay waaweynoo Ireland waa dal horu marayoo 30% kudaafadii waa la gurayoo 30% kudaafadii baa dhuumatayoo dadkeennii waxaa haysta noocaasa haysta. Waare hadda kii halkan noogu yimi ee aanu arkayne waxaa loogu yeedhay, wuxuu qoran yahay disable, yacni wuxuu qoran yahay qof xanuunsanaya oo disable ah. Marka disableka dowladda aydha siisa sanadka weynay de mar aragta, haddii kale qofku uu dhintay. Halkanuu yimi oo waraaqihii disablekuu samaysanayayo halkanuu noogu yimi. Anigu mabaan tegin, qaar baa meel qadow ku qaadayoo kii baan arkayoo ilaahu ninaan waxba ogeyn ha cadaab. Kii baan arkayo intuu airportkii Cigaal fadhiistay ayaa la yidhi VIP-da ku waraysta. Hadda waa kii halkan noogu yimi. Markaasuu wuxuu ku leeyahay dalka aanu soo maray ee aanu shaqada u tagnay dal horu maray oo 30% kudaafadii la guray oo 30% kudaafadii lagu daba jiro oo dadkeennii baa waxaa lagu odhanayaa mogti. Eeg, midaad aragto gidaar ka soo go'ay de maxaad ula yaabaysa? Ismaaciil Yaro oo kabarkii qaadka ee East London caseeyey oo siduu garaaba u cunayay ilkaha beeleba intuu Hargeysa tegay laga dhigay wasiirka daakhilka. Markaasuu yidhi qof walba taar baan cagaa kaga murujinay, dadkaan xidhaya dharaaba marba mid buuran oo sasayo qurbaha ka yimi baa inta lagu keeno ayuu ku dhex marayaa gebigaagaba sida maqaadiirta. Dadka dalka dhibaya waa dadka noocaasi wey. Keeni yaraayay moogeyne hawey chicken xalaalka ahaa ee yidhi xildhibaan khayr ayaa layahay sawkii halkan Dublin noogu yimi annaga ee halkan nala joogay. Kii baa lagu leeyahay hodheelkii VIP da lagu waraystay ee madaarka ee Hargeysa. Ya beri baa Talyaaniga anagoo joognaa mid baa bakhayr oo beeraha iyo waxaa ka shaqshaqeeyaashuu nool urursadayoo markaasuu wuxuu tegey Burco. 3 bilood buu ku maraa miya mise 2 bilood. Maalinta dambe uu soo noqdayoo meel baanu ku qaylanaa, waxaanu aba dhulka nooga warrano. Markaasuu dhulkii haa in adaro wallaahi dhulkii waxna ma oolo dee raggeennana la sugayaa. Mid baa saawa eego isha geliyey masuuli waryaa inaad alla maxaa been lagaa dhegeystay markaad dhulkii tagtay oo aad weliba nagu xafartay oo ti waxaan soo maray kii ka furfuro oo ay booliis wadaanoo leeyihin waa la hurdo geynaya. Waxaan soo arkay kii Kismaayo oo waxaa weeye sagaal ashkato iyo dab dhuusay Dadkii oo dadkeennii qurba maxaa alla maxaa been lagaa dhegaystay been. Bal hadda eg kuwa inoogu yimi halkaasee aynu ognahay jikan xalaalka ayaan meel loo socon ayaa maalmaha ay waraaqaha hagaajisanayaan iyo travel dhumanka jiisanayaan. Marka dee socialku yidhaha qofkani haddaanu dhiman dee noo keenaan aragna ayaa la keenaya. Waliba markaasuu surwaal jaxjaxaan usii gashanayaa socialka. Markaasaa la odhanayaa, ah, sanad kale aan kuu saaro caydhaadii. Ah, dee la yaab male, 400 oo euro ku qaadanaya nin $600 ku qaadanaya Hargeysa oo shantiisii kune baarlamaankuna u dheer tahay. Yacni waa suqaartuur labaniyad buu xaaraya moogti. Markaa reer miyigii buu ku rafanaya. Markaasuu odhanaya, ha, 10 baan kuusoo diray meesha. Ha, warniyo Jarmalkaan ballan ku lahaayo waan ka baaqda. Maadaa Jarmalka ballan ku lahaa oo goormaad Jarmalka baratay? Jarmalku miyaanu kii mershandiiska sameeyey ahay? Ya adigu maxaad samaysay aad Jarmalka kala hadashay? Maya, howlaanu kala hayno Somalilantaa beri guddi inta naloo saaray baa layidhi dhirtaa waxaweye bidaara yeelatay, dhirtaa la buufiyo, bidaaraha laga biiyo. Seminaar baan wada galay Jarmalka ahoo d d d d iyo hadda waa hadda IDC buu doontay ka waxaa kugula hadlaya. Ha, shantu fagax marka ay sheekada ku xumaato nin waliba nin Istanbul ka dhiiban, nin London ka dhiiban, nin Norway ka dhiiban, shantu fagax, nin Sweden ka dhiiban, shantu fagax. Waa ya waa wada qaadwale kacay iyo mid kaalin haysan jiray iyo dad dhaqana, mid gabadhi ku keentay qurbaha waa ninkaygii oo beena lacagayo baa la samaysanaya qurbaha oo beena. Dhulkeennii iyo dadkeennii oo aan waxba haysan inta lagu noqdaaba cantarbaqashkaa looga sheekaynaya. Mid baa beri intuu qaad noo qaaday ayuu siduu dee laqaadku noo qaaday markii dambe uu nagu yidhi SNM-taba anaa sameeyey. SNM-tanba dee laqaadku noo qaaday mogti qurbuhu ka yimi. Wuxuu yidhi raggii SNM-ta qalqaaliyey baan mahaynay sameeyey. Saasaanu ego waxaan niyow aakhirka waxaa ka soo socda berigaan adiga ku sameeyey, ila ninkan SNM-na waa kaa sameeyey, iyadaan isqabsana qaadkana wuu kuu qaaday. Dee intaydan isku xumaan iskaba tagba. Intaan qaadkaygii laalaabtay baan ku dhawar hawl baan lahaaye odayga la sii wada sheekada. Qoladii kaloo cadhaysan baa iga daba timatay, ware aniyo ninkii miyaad ogeed? May, sow kii noo bareeray yidhi berigaan SNM-ta sameeyey. Markaasaan ku yidhi oo qaad kale miyuu idiin qaada? May. Dee markaa inaa waxaas sii dhegaysataan dee xaqumaydaan lahayn. Waxaa idinaa taraaniyo warqaad dalbo waa laysku haystaa. Nin kalaa noo sheegay inuu SNM-ta sameeyey, adiga mabu ahayn. Waa ku sideedii. Waxaas waa turfatore, waa Caliguray oo fuftada ka daroola oo waxa weeye kidaarla ah oo aan weligii shaqo tegin oo waxa weeye dibjir calaa faashuusha oo daanyeera oo maalinba meesha ay qadadu ku xigto waxa weye cumaamada u qaata. Caliguray baa cilmi laynooga dhigaya. Markaasuu ka odhanayaa, hooy dhegayso, annagu SNM-tii, annagu haddaan berigii SNM-tii ayaanu tashanay. Haah, Allah u naxariista anigii ninkii mujaahidka ahaa. Weligii mujaahid nool, Caliguri oo mujaahid nool markhaati gashanaya may aragtay? Mujaahidka ugu sokeeyo oo markhaati gashadaa waa Sahra Halgan. Ya ha, dadka dhintay waxaan ahayn Caligure kama hadlo. Wuxuu la wareegayaa mobile tiri tiri tana, yacni habeenna ina dhigshiil buu la joogaa, habeenna wuxuu la joogaa waxaa weeye Caddaan Weyne, habeenna wuxuu la joogaa Fircoon, habeenna wuxuu la joogaa Abaara Masuuran, habeenna wuxuu la joogaa Dulacli, habeenna wuxuu la joogaa Bisado. Waa noocayna horta. Cali Gurow, maxaad u heesi wey? Heesahaad ku fiican tahaybe. War kaale kaale, Cabdiladiifow, ninkan Cali Gurey muxuu u heesi waay? Waa nin cod macaan ya. War ma ku jira Cabdiladiif? War horta ninkan muxuu u heesi waayey, ninkan Cali Gurey? Ila waa nin cod macaan be, haba la dhegeysan lahaa. Bidaarta dhuuban.
Muudkaad saartee ka soo qaadee. Waar suldaanka soo galdhe, suldaanka soo galdhe, waa uu xanaaqay. Soo galdhe suldaanka, ku soo noqo. Waar suldaan, soo noqo. Muud baad gelisay isagoo hadlaye.
Wallaahi inaanan gelin, bilaahi geline. War horta waxaaba la yaabay. War horta Cali Gurey muxuu heesi waayey? Waa nin cod macaane ya. Caliyo bidaarlo ha ha ha. War horta Cali muxuu heesi waayey, Cali Gurey?
Aburaashin, Cali Quudurtaabac, Cali Bilaa Ilaah, Cali Laba Futo, Cali Bilaa Asal, Cali Maxaan Cunaa, Cali Muruxsane, Cali Dugaag, Cali Hinjinaaye, Cali Dhareerle. Wari horta magacana Cali maxaa ku saliday waxaa xun oo dhan? Waan fahmi waa yaa.